Aniga dee awowgay Boqor Keenadiid muu xukumi jirin, muu gumaysan, you know that.
Dada badan ee foosha
Mustuba ku ciyaara 400 baad ugu daawanaysa, hal qof oo dhiig lama laydinka waayey.
looga afuufo Yaa dhiig leh?
Dina wixii noo dhan.
Aawa may ku ciyaar firi, anigu marka aan ku leeyahay.
Adiga laguma dirsanin reerkayga, taada ka hadal.
Ay aamus, waa ka dhaansanayaaye kalabiyo aamus, anaan asaa kaa garaacayay. Ninkaa wax meesha ugu qoran fiiriya, 48 baa ugu qoran. Qoorta wuxuu ku wataa maradii ashaatiinka ay kusoo qoreen. Intaa ashaatiinka ay ku qoreen ee cagaarka ah, ma magaca ilaa inta jarta caawa kugu gubi lahaa meesha taagan tahay. Baastar yahow, shaarbaha yuhuuddaa leh. Nimankan Soomaali 15 sano bay baryaysa oo lahayd walaalayaal xaal qaata, raalli noqda, soo laabta. Waa lagu kari waayey. 3 bilood wax ka yar, 3 bilood wax ka yar waa islaamnimada lagu soo daray. Wixii ka dhacay Gooja Cadda waa ogeydeen, dacaskay kabaha gacmaha la galeen. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Dadkan barya waxba kuma laha. Dadkan waxaan dhimbicil daba ahayn waxba looguma sheegi karo. Waaga markuu baryo qaad meesha la fariisanayaa, qaranka waa u daaraya, qaranka, qaranka. Hadda waa qaran baahan, waa qaran qaawan, waa qaran aan baasaboor lahayn, waa qaran aan meel u duuli karin. Xajka markay aadayo Ilaahay baryayaan, kan Soomaaliya ku dhoofaan. Bal baasaboor maamul goboleed uu leeyahay oo Sacuudi lagu taga weligiin ma aragteen? Magaca Ilaahay madaxooda iyo majahoodaba markay xajka aadayaan, magaca Ilaahay ka bulugay ku baxaan ee Soomaaliya ay leedahay. Micnaha taa waxay kuu caddaynaysaa dadkan wax jiraba ma ahaana, waa laa walaa, waa laa walaa. In labada dhagood laga wada jaro oo koob caag ah sheex loogu wada shubo waa faa'iido kale ma laha dadkan. Dadkan Maxamed Siyaad Barre unbaa yaqaana. Wallahi ilaa u naxariista janna ku sii, ilaa Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso, ilaa uu Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso. Saa dadkaas baa meel loogu haysayey. Wax aanan ahayn dadkan dharbaaxsho waxba kuma fahmaan. Meeqa sanay Soomaali baryeysa hadday wax fahmayaan? Cuqdad bay meeshaas kula fadhiyaan iyo foolxumo. Ilaahu Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso, ilaahu Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso, ilaahu kuu naxariiso. Taariikhda Maxamed Siyaad Barre waxaan maba aqriyaba aniga. Waxaan rabaa taagtikadiisoo kale inaan hadhow markaan xilka qabto saasoo kale inaan u dhaqmaan rabaa aniga, oo labada dhagood aan ka jaro wixii Soomaali diidan oo dhan. Anigu qabiil kama hadlayo, wixii calanka buluugga ah diidan oo dhan waxaan rabaa taatikadii Siyaad Barre inaan ku dhaqmo oo aan labadaa dhagood idinka wada jaro idinka dhan. Kalaabin yahay cuqdada badan ee wada foosha xunee Abaarsa ka soo wada baxay. Inaad iga daa, inaad iga qabadee, inaad iga qabadee. Waxaa la keenay nin gus meesha ugu jiro ey. Noloshayda ma arag nin ey wasayo noloshayda inta aan noolaa kaa ka hor. Dee inaad iga qabo, dee inaad iga qabo baa waxaa ka soo baxay bahal intaa. Waa maalintaa ka quusta inaan waqooyi diyaarad u raaco. Inaadeer iga qabadee, inaadeer iga qabadee. Marka arka waa naxay. War iga tagaan, kuwaa waa fadare, kuwaa meeshooda hayga joogaan. Walaalow, aniga gurceeshida iska joogaya, kuwa uma socdo. Wallaahi wixii deris idinlaha idinku dhib qaba idinka. Alla Dhulbahanta iyo nimankaa Faqashine iyo Samaroon iyo nimankaa kale ee Warsageli, alla maxay dhib qabaan, alla maxay dhib arkeen. Ilaahu idin dhab yare saa dadkaasaa deris la tihiin. Dad wada cuqdadaysan, raab biyo qabo, dhagaha loogaga shubo maalintii dhalinaya. Soomaali baa idin nacab. Hadda Soomaali ma aysan arag, Soomaali ma aysan arag. Maalmahan ma aragtee nin Abgaala oo socdo oo bikoorad wato ay wadwadaan meelaha idhahaya waa ninkii diyaaradiisu diiday inay na duqayso Jabuuti ka degay? Ma oga ninku inuu reer koonfur yahay. Ma dadkan waxay ku caddaynayaan taariikh ma laha nimankan, taariikh ma laha. Weligood Soomaaliya madaxweyne kama noqon. Waa kurtumo, waa boog Soomaaliya Ilaahay meeshaa dejiyey. Waa cibaadaysta caawa. Bal fiir, 700aan haystaa, waa idhaafi la'ya, 700aan kaga dhaansanaya. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Dadkan saddexda waqti xataa magaceeda inaysan waxba cunin. Saddexda waqti quraac iyo qado iyo casho isma raacsadaan dadkan. Kusug waxa la yidhahday cunaan. Waa kaa badiyey.
Khayrkiina baa u ciyaaraya. Idinka maxaa dhiiggaa laydinka qaaday? Annagaa ciqaabi lahaynoo birta ka arki lahayne. Dad jilicsan baa tihi. Amiira hala ciyaari, amiira bilaadhi, amiir nin dad khayrkiiyo Soomaaliyeed neceb baa u ciyaaraya. Guniyo guntu dhashay. Keliya waxaad ka adagtihiin inaad Isaaq dhexdiisa iscaydaan, laakiin inaad cadowga iska celisaan awood uma lihidin, kartina uma lihidin.
Dad dhintay oo wasakha baa tihi. War cadowga u midooba oo cadowga iska celiya oo iskaraameeya, oo waxa idinka idinka dhexeeya waa dhexdiina. Cadowgu markuu kanoo kale idinla joogo oo idin nacab madaxa ka gooya. Bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhalay. War soo disa giim anuma.
Qaranka, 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 qaranka.
Dadkiina laydinku dulcaaya, dadkiina laydinku dulcaaya, waa soo wada taagantiin, xiidaasaa soo wada haysa.
Hadda yuu la hadlaya ninkaa?
Shut up.
Dadka aan la hadlayna imise qofood waa?
Aakhreed weeye dadkay, waa reer aakhireed, damiir male. Ilaahay baa dhiiggii ka shubay, Ilaahay baa dhiiggii ka shubay. Waa dad wada falan weeye. 140 baa nalagu caaya, 700 baa nalagu caayaya. Waa dad bilaa dhiiga. Haddaan imanka reerkooda ammaanana balaaya sidaa usii daynaya. War reerkaaga kala gara, qarannimadaada iyo dhiiggaaga iyo shaqsaxaaqnimadaada kala garo.
Inuu wadnaha istaagan ka cabsanaa oday caawo. Reerkii ku xanaaqay, tolkii ku xanaaqay, qarankii macala Samaroona ku jira. Wuxuu la hadlay ninkan isagoo qabiil lama hadlayo. Anigoo qabiil kama aan hadlayn, maamul goboleedkii yaraaye Abaarsaland aan ka hadlayay, moogtahay. Waa kaceen, dhiiggaa kacay.
Segal mudadar, anu mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Telegrama sharaab, anu telegrama aalo, ukuntana futada iskagama guro. Adaa isir u leh qofka keliya ee maanta dunida jooga. Adee awowgay inay iga ruuha, adigoo awowgaa la gumaysto, nin Daarooda ku gumaysto oo ku adoonsado. Waryaa keena diid awowgay inay iga ruuha, ninkii kaa kiciyey, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Maada taariikh aniga igu gaadha markaan ahay nin reer Sheekh Saxaaq. Dhagahaan idin jira la toddoba awobaa dhagu ku goonaayeen, webiyadaa lagaaga tallaaba. Ma sharaf baad leedahay?
Ma hadda qaranka ka hadal.
Aniga hayla sheekaysanin. Halow, mudgal. Adigu failed state baa tahay. Maanta Etoobiya gada kugu haysata, anna dalkayga eeg, the powerful Somaliland iga shuba.
Micnaha taa maxay kuu caddaynaysaa? Ninkan inuu reer Sheekh Isxaaq la hadlo, uu reer Sheekh Isxaaq guubaabiyo, uu canaanto, maxay kuu caddaynaysaa? There is no qaran wax la yidhahda meesha ma jiraan. Ninkaas Samaroon sooma hadal qaadin, haddana wuxuu rabaa Soomaali iyo adduunka inuu kaga sheekeeyo Samaroon waa niman reer Somaliland ah. Hadda markuu hadlayana iyo dadka uu la hadlayo iyo qaranku ka sheekeynaya, Isaaq unbuu ka hadlayaa. Taa marka maxay ku caddaynaysaa? There is no qaran wax la yidhahdo inaysan waqooyi ka jirin. Urur yar oo SNM la yidhaahdo oo argagixiso ah oo calanka buluugga ah iyo Soomaalinimada diidan inay meesha degan yihiin. Samaroon Siciid waa niman Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed ku dhinta, Soomaali jecel, weligood aana meel la soo fadhiisan Soomaali baana xasuuqday. Wiilka Samaroon iyo gabadha Samaroon waxay ku faanaan Soomaalinimada. Taa marka maxay ku caddaynaysaa? Isaga keligii maaha, waa yote. Sawaaxili waxay dhahaa all of them. Yote marka ay calankaa wataan tawxiid ku qoran yahay, Isaaquu kaaga sheekeynaya. Caawa dhan hal mar Isaaq afkayga sooma marin, mana cayn. Isagu halkii mar uu hiidka gaaray wuxuu yidhi: "Isaaqow, iskuma hiilisaan." Hadduu dhihi lahaa xataa Samaroon idin aawo, aawa Samaroon Siciid, nimankii aqoonta lahaa, hadduu dhihi lahaa xataa, waryaa ninkan qaranka uu ka sheekeynaya waa run baa la dhihi lahaa. Marka taa maxay Soomaali u caddaynaysaa? Dhulbahanta waa uu fiiriyey meeshaan wax aan qaad ahayn iyo boorosh iyo abaarso eeye lagu wasiyo wax aan ahayn aysan oolin ogaaday. Awalba asaa isku haayaba meeshuu, awalba qaran ma uusan oolin. Dhulbahanta qarnimada Soomaaliya uga sheekeyn jiray iyo adduunka kale waa ay ka tageen. Yaa waaye marka ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeli iyo ninka Samaroon ee qarannimada kugu raacaya? Ma qarannimada maalin walba Isaaq un afka ku hayso? Aawa Soomaali, aawa dadka wax kula lahaa? Waa la kuwaya qaranka.
Qarankan Miskiin sniper gareeya, sniper gareeya, ma maqlaysaa?
Qaad aamus, waa kaa sarreeyaaye. Nin qaad dhacay bay cunaan, ma aqaan qaadka meesha looga Nin waliba qaad buu soo cunayaa dhacay oo expire ah oo meel laga keen aan aqoon.
Sniper gareeya maadaxya.
Wuxuu kusoo gelaya asagoo ku dhahaya qaranka huna qaranka. Waay, saddex jeer baad waxaad leedahay Awdal State of Somalia waa state ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa saddex jeer leedahay Awdal State of Somalia.
Dhulka Somaliland ha ku xadgudbina, soco. Wax la Awdal ma jirtee.
Adigu ha iyo mayaad leedahay.
Ma wax Awdal la ma jirto.
Number two, Waxaad u hambalyaynaysaa, waxaad leedahay maamulka cusub state ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqooyi bari ee caasimadiisa Laascaanood, waxaan leeyahay hambalyo baa saddex jeer leedahay.
Ma jiro wax la eeq waqooyi barina taas.
Adigu Joyce kalaas kale labaan ku weydiiyey, tan saddexaad. Waxaan nahay brank haddaan nahay qaranka qaawan, waxaan nahay brank haddaan nahay qaranka qaawan baad leedahay. Meesha been baad ku haysaan iyo digir gubatay. Saddex jeer, saddexdaada mid kala dooro.
Mid bedel.
Ya.
Kan iyo dhakada biijada, madaxa biijada ah mid bedel. Mid bedel.
Inaad ereyga qabadee, inaad ereyga qabadee baa leedahay saddex jeer.
Inaadan iga qabo, inaadan iga qabo, inaadan iga qabo. Caalama jig. Mal waxaa eeganooyo waryaane wareedha dhiiggii laga beerayo laandariskiyo maxaa qaldan?